War waa wareey, Soomaaliya waa taajirtay. Waa wareey, Soomaaliya waa taajirtay. Horta idin fasiro daldalna hano dambeeye sheekadan. Joornaalkan ama bahalkan waxaa laga leeyahay Turkiga laga leeyahay. Waxay soo qoreen hal mar ila dhegeysta, jirka dhanaa ku dhalaalayo, jariricyaa kaa kaceyso, xaadda ku istaagayso, xaadda xaadda dhegeyso. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya markabkii waa ogeedeen, markabka Turkiga oo maalmahan dhan aan lahayn intuu ka baxay, intuu joogaa, Hobyo muutay, intuu ka dhacay. Waxbaa lasoo ogaaday, waxaa lasoo ogaaday markabkii wuu yaabay. Bismillaahi, waxaanu saliid, waxaanu kheyraad badda Soomaaliya ku jira maxay aheedaa ka dhacday? War waxaa lagu leeyahay, waxay soo qoreen Soomaaliya ayaa waxay noqon doontaa goordhow meesha lagu soo ordo, dunidoo dhan ay ku soo orodo, energy rush aan lahaa, meesha dunidoo dhan ay ku soo orodo, kadib markii markabkii Turkiga ahaa ee magaciisa loo yaqaanay Oruc Reis uu markuu iskaan gareeyey, uu wixii soo fiiriyey, uu soo ogaaday. Meesha dhegeysta, bismillaahi raxmaan. Blocks waxaa waa meelaha kheyraadkaas uu ku jiro waaye. Marka keliya sahminta keliya ee bahalkii ay dul mariyeen, waa idin sheegaa ka hor, waa drone sari waxba isticmaalaan. Waxaa lagu soo ogaaday massive, xitaa capital letters ay ka dhigaan mujeedaa, massive natural gas, gaaska dabiiciga ah oo xad ka dhaafsan, xad ka dhaafsan wuxuu ku jiraa Soomaaliya ku jiraa. Soomaaliya uu ka buuxa. Qaybta yar keliya ee soo fiiriyeen uu saas ka yaha lagu leeyahay. Waxaa lasoo ogaaday inay wax aad u badan ay ku jiraan. Haddii Soomaaliya oo dhan la baaro, Soomaaliya oo dhan haddii la baaro, 10-ka dal ee ugu taajirsan ee ugu qanisan, Sacuudi Carabiya kaale xagga tag adiga bax, Imaaraad Carab miya hooyadaa bufked ee Qatar miya nima raalli ahaada waa faraxsanahay, Qatar miya haa adiga xagga u leexo, America miya inta u bax. 10-ka dal dunida ugu qanisan, ugu taajirsan, ugu wax soo saarka badan shidaalka ayay Soomaaliya ka mid tahay, sida aa warkaas uga jeedaan. Allahu akbar soo qora. Farxadda adduunka nooma dhinno. Dowladdan iyo waxaan waa inay bombooniso. Sidee ku dhacday saxaafadda Turkiga inay waxaan soo qoraan oo aniga aan soo qori weyne? See ku dhacday? Waa la yaabanahay. Maxay tahay nin hurdadan? Maxay tahay? War warkaan sababta loo buunbuunin la'yahay aniga ilaa hadda aan la yaabanahay. War waxaa lagu leeyahay halihii yaraayo markabkan uu soo fiiri maalin dhexdaas fiiriya, 3 isbuuc luu badda ku jiraa markabka dhan. War wuxuu soo ogaadayba massive aa lagu leeyahay, wax tiro ma gasho, xisaab ma gasho, natural gaska, gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya laga helay. War walaalayaalow, war maamul goboleedyow, war israaca, war gacmaha isqabsada. Soomaali dhan haddii la sahmiyo, aniga hadda anin joornaalkan hal meelaa ku khilaafsanahay. Wuxuu nagu daray 10-ka dal ee ugu taajirsan ee wax soo saarka saliidda. Wuxuu ka hadlaya Sacuudiga, wuxuu ka hadlaya Iiraan, wuxuu ka hadlaya Maraykan, wuxuu ka hadlaya Ruush, waddamadan uu ka hadlaya uu nala ag dhigay Soomaaliya. Aniga waxaan aaminsanahay top five-ka inaan ku jirna. Aniga aaminsanahay baddan Indian Oceanka Soomaaliya marto cidee marta male, khayraadka ka buuxo. War markabkan blocks yar, halahoo yar lusaan usoo saamiyey, uu kusoo ogaaday. Soomaaliyay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qaniyaan ahay, taajiriinaan ahay. War saxaafaddiyaa ka dhimanay, war shicibkiyaa ka dhimanay, war quluubtiyaa ka dhimanay, war balaayaana haysatana miyaho. War culayska intuu nooga imaaday? War ummaddan fiiri, Turkishka suu u faraxsan yahay fiiri. Hadda qaybtan ugu dambeysa wuxuu dhahayaa brotherly uu leeyahay. Ja waxay bilaaween inay noogu yeeraan waddanka walaalaheen ah Soomaaliya. Macnaha Turkishka Soomaaliya wuxuu ugu yeeray waddanka walaalaheen ah ee bariga Africa ku yaalo. Nimiya waa taajirnay. Dagaalka saddexaad adduunka dunida ka dhici rabo. Share gareeya, share gareeya arrimaha noocan oo kale. Hala share, Soomaalida ha loo fasiro. War halahan yar qaada ee fasira. Waa taajirna wallahi.